Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka Somaliland oo idinka imanaya xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Wararka caawa waxaa idila socotiinaysa anigoo Raxme Abu Hureyra. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan la yeeshay guddida doorashooyinka iyo saddexda xisbi qaran ee Somaliland, waxaana uu ku wargeliyey go-aanka komishanka ee dib u dhaca. Warkan waxaa inoo haya Caydaruus Beershiya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa xarunta qasriga madaxtooyada ee Somaliland kulan kula yeeshay komishanka doorashooyinka qaranka iyo hoggaanka sare ee saddexda xisbi qaran ee Waddani, Kaah iyo Kulmiye. Kulankan ayaa ujeeddadiisu ay ahayd in la iska xog waraysto lagana wada tashado qabsoomidda doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka, kuwaasi oo hore ugu muddaysnaa 31-ka bisha Mey sannadkan 2026-ka. Madaxweynuhu ugu horreyn waxa uga mahad celiyey komishanka doorashooyinka qaranka iyo hoggaanka xisbiyada kulanka muhiimkaa, isagoo Xuseen lama huraan ay tahay in qaran ahaan laga wada tashado qaabka, wakhtiga iyo duruufaha ku habboon ee ay ku qabsoomi karaan doorashooyinku. Intii uu kulan ku socday, madaxweynaha Somaliland waxa uu la wadaagay hoggaanka xisbiyada go'aanka komishanka doorashooyinka qaranka, kaasoo lagu sheegay in doorashooyinka loo asteeyey 31-ka bisha Mey 2026-ku aanay ku suurtogeli karin in wakhtigoodii ay ku qabsoomaan. Komishanka doorashooyinka qaranku waxay sheegeen in farsamo ahaan ay u baahan yihiin muddo dhan 10 bilood oo ka bilaabmaya 31-ka bisha Mey 2026-ka si loo diyaariyo hannaanka doorashooyinka. Komishinku waxay tilmaameen in dibudhaca ay sababeen caqabado waaweyn oo ay ka mid yihiin abaaro baahsan oo ka jira dhammaan gobollada dalka, kuwaasi oo sababay barakac ballaadhan, xaalado amni oo ka taagan deegaano ka mid a dalka, iyo is-afgaranwaaga muddada qaatay ee u dhexeeya xisbiyada qaranka, kaasoo la xidhiidha nooca diiwaangelinta codbixiyayaasha. Komishanka doorashooyinka qaranku waxay sidoo kale sheegeen in muddadaasi 10-ka bilood ah ay ku diyaarin doonaan dhammaan arrimaha farsamo sida diiwaangelinta codbixiyayaasha, casriyeynta agabka diiwaangelinta, kor u qaadidda tayada xogta codbixiyayaasha iyo ugu dambayn qabsoomidda doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka. Dhanka kale, xisbiyada qaranka ayaa ku kala aragti duwanaaday go'aanka komishanka doorashooyinka qaranka, iyadoo xisbiga Kaah uu meel adag ka istaagay, halka xisbiyada Waddani iyo Kulmiya ay soo dhoweeyeen islamarkaasina ay qaateen mowqif isku mid ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa xisbiyada qaranka iyo komishanka doorashooyinka qaranka u sheegay in marxaladdan xasaasiga ah ee dalku marayo ay lagama maarmaan tahay midnimo qaran iyo isku duubni, gaar ahaanna iyadoo ay kordheen cadaawadda iyo cunfiga abaabulan ee ka dhashay aqoonsigii Israa'iil ay dhowaan siisay Somaliland. Madaxweynaha Somaliland waxa uu sidoo kale caddeeyey in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay diyaar u tahay bixinta dhammaan kharashaadka ku baxaya diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo qabsoomidda doorashooyinka. Gebagabadii, madaxweynaha Somaliland waxa uu adkeeyey in kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed ee jira lagu xalliyo wadatashi iyo is-afgarad si loo xaqiijiyo doorashooyin loo dhan yahay, hufan, isla markaasina nabad ku dhaca. Waa Cidruus Beershiye, warbaahinta qaranka ee Somaliland, xarunta aqalka madaxtooyada, Hargeysa.
Golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ansixiyey xeerka hay-adda maareynta iyo kaydka raashinka. Warkanna waxaa inoo haya wariye Xudayfi.
Fadhigii maanta ee mudanayaasha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Siciid Mire Faarax Gire, islamarkaasina ay ka soo xaadireen xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa lagu ansixiyey xeerka hay-adda maaraynta masiibooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xeer lambar 35/2026. Kadib dood iyo falanqeyn ay mudanayaasha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ay ka yeesheen xeerkani kalfadhiyadii hore, waxaana u dhacday ansixinta xeerka hay-adda maaraynta masiibooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xeer lambar 35/2026-na sidan.
Mudanayaal, xeerku waa xeerka hay-adda maaraynta iyo masiibooyinka kaydka raashinka qaranka NADFOR, xeer lambar 35/2026. Xeerkaasoo guddida ka soo shaqaysay, goluhuna dood fiican ka yeeshay, laysku soo guray, ka kooban 24 qodob ka kooban. Anigoo ixtiraamaya soo jeedintii mudanayaasha, mudanayaasha ogol Qodobka koowaad ilaa qodobka 24aad inay sidaa ku ansixiyaan, gacantaa taagaan. Mudanayaasha diidan, ka aamusay. Waxaa fadhiya 42 mudane, 34 mudanaa ogolaaday xeerka qodobka koowaad ilaa qodobka 24 sidaa lagu ansixiyo. Saddex mudanaa diiday, afar mudanaa ka aamusay, guddoomiyihina muu codayn. Sidaa waxaa ku meel maray xeerka hay-adda maareynta iyo masiibooyinka raashinka qaranka NADFOR, xeer lambar 35/2026. Waa mahadsantihiin, weli xidhan yahay.
Guddida nabadgelyada ee gobolka Maroodi Jeex ayaa kulan ka yeeshay arrimaha nabadgelyada ee gobolka. Warkana waxaa inoo haya Amiin Cabdiqani.
Guddida nabadgelyada ee gobolka Maroodijeex ayaa kulankoodii bila ahaa ee lagu falanqeyn jiray xaaladda guud ee gobolka Maroodijeex oo maanta ka qabsoomay xafiiska guddoomiyaha gobolka Maroodijeex. Guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Axmed Maxamed Cadaad oo shir guddoominayay shirkani waxaa ku wehelinayay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda iyo xoghayaha fulinta dowladda hoose ee Hargeysa. Sidoo kalena waxaa kulankani qayb ka ahaa taliyayaasha ciidanka kala duwan ee qaranka iyo maamulka gobolka Maroodijeex heer gobol ilaa heer degmo. Guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Axmed Maxamed Cadaad ayaa warbaahinta la wadaagay qodobadii ka soo baxay shirkani.
Waxyaabaha uu daaranaa kulankaasi iyo fadhigaasina waxaa ka mid ah, iyadoo lagu falanqeeyey laguna gorfeeyey arrimo muhiima. Arrimaha muhiimka waxaa ka mid ah oo laga wada hadlay, waxaana la iska weydiiyey nootayooyinka gobolka Maroodijeex gaar ahaan iyo guud ahaan nootayooyinka gobollada dalka ka furan, dhulka ay iibiyaan, ay kala wareejiyaan, guryaha ay iibiyaan ama kala wareejiyaan, hantida kale ay iibiyaan ama ay kala wareejiyaan ayuu shirkaasi daaranaa oo laga wada hadlay. Waxaa kaloo laga wada hadlay gaadiidka ay ka mid tahay mootooyinku, nambaradooda, diiwaangelintooda, badqabkooda ama tayadooda. Waxaa kaloo laga wada hadlay nabarada gaadiidka ama baabuurta, kuwa ku dayacan geerashyada, kuwa meelaha iska yaala haddana nambaradii ku qoran yihiin, baabuur geerashyada ku jira oo nambara iska wata, baabuur meelaha iska yaala oo nambara iska wata, baabuur meelo kale laga keenay oo nambaro wata ayaa laga wada hadlay. Meelana waa la isla dhigay. Waxaa kaloo laga wada hadlay baabuurta habeenkii la kala iibiyo iyo nootayooyinka habeenkii xilliyada dambe iska furan ee wax kala bedelaya, wax kala wareejinaya ayaa laga wada hadlay. Waxaa kaloo laga wada hadlay gaadiidka dowladda ee waktigii shaqada wareega ee socda ee aan ahayn gaadiidka dowladda ee hawl ku jira ama waxqabad ku jira ama shaqo gacanta ku haya aan ahayn, laakiin gaadiidka dowladda ee waktigii iyo amintii iyo saacaddii loogu talagalay inuu shaqeeyo ee 8dii saacadood ka badsaday oo aan wax shaqo a lagu hayn ayaa laga wada hadlay. Waxaa laga wada hadlay oo kale oo shirkani daaranaa xawaaraha gaadiidka oo keena shilal badan keena. Waxaa kaloo laga wada hadlay khaanadaha ama khanaanka gaadiidku leeyihiin ama ka baxsan fahamka iyo garashada taraafikada oo khaanado badan oo kala duwan leh ayaa iyadana laga wada hadlay. Warbixino kala duwan bay soo jeediyeen in agaasimaha guud ee gaadiidka iyo agaasimaha guud ee cadaaladdu, taliyayaasha iyo guddida nabadgelyada ee gobolkuna way falanqeeyeen. Wareegtooyinna waa laga soo saaraya, wasaaradda gaadiidku way ka soo saareysaa, horena way uga soo saartay, wasaaradda cadaaladduna way hore way uga soo saartay, iminkana way ka soo saareysaa. Waxaa kaloo aanu ku heshinay shirarka dambe inay kasoo qeyb galaan wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda ganacsigu. Ugu dambeyn waxaanu isla qaadanay in Huteelada habeenkii lagu caweeyo ay xadka ka baxsan yihiin oo wakti dheeraada, iyadoo wasaaradda arrimaha gudaha iyo barasaabka gobolka Maroodijeexba ay wareegto ka soo saareen inaan 12-ka habeennimo wixii ka dambeeya aan caweysin meel lagu hudheel lagu caweynayo aanu furnaan karin, ayaa meelaha qaarkood baa laga soo sheegayaa inay xadhkaha goosteen oo waqtigay doonaanba ay furan yihiin. Sidaa daraaddeed mar labaad baan digniin u dirayaa huteelada caadaystay habeenkii inay 12-ka habeennimo ay soo jeedaan oo caweysyadooda lagu ciyaaro. Waxaana ugu dambeyn la xidhayaa hoteel kasta oo caweys ka socdo, waxaa la xidhayaa 12-ka habeennimo ee saqda dhexe. Intaasuu shirkayagu daarabaa. Shir dambaanaanu isugu imanayna oo aruuraha lagu sii falanqeynayo oo lagu sii xidhayo, lagu sii ambaqaadayo.
Wasaaradda tamarta iyo macdanta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhaqan gelisay amarkii madaxweynaha ee leerjabinta ee magaalada Ceergaabo, waxaana qiimaha korontadaasi laga dhigay 0.59 senti halkii kilowatt.
Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si rasmiya u dhaqangelisay amarkii madaxweynaha qaranka ee ku saabsanaa leerjabinta magaalada Ceerigaabo. Go-aankan ayaa lagu dhimay qiimaha korontada magaalada Ceerigaabo, iyadoo laga dhigay 0.59 centi halkii kilowatt. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in tallaabadan ay ujeedadeedu tahay in culayska nololeed laga yareeyo bulshada, lana helo koronto jaban oo ay ka faa'iidaystaan ganacsatada iyo guud ahaan shacabka magaalada Ceerigaabo. Waana kuwan madaxda wasaaradda tamarta iyo macdanta iyo maamulka gobolka iyo kan degmada Ceerigaabo oo ka hadlaya arrinkaasi.
Halkan waxaan u fadhinaa kolley hawl in muddo a soo taxnayd, taasoo ah ka wada hadalka iyo fulinta wareegtadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Shirkad ahaan waan aqbalay go-aanka soo jeedinta ka timi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo sharaf iyo ixtiraam uga haynaa iyo qadarin. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda oo iyaduna shaqo fiican nala qabata, nalana qaban doonta insha Allah mustaqbalka.
Waxaanu aada u soo dhaweyneynaa fulinta ay fulisay shirkadda Sebco ee magaalada Ceerigaabo awaamiirtii iyo waxa weeyaan soo jeedintii madaxweynaha, amarkii ahaa in waxa weeyaan sanadkan qiimaha leydhka la jebiyo, iyadoo sanado dambena lagu sii socon doono, laakiinse intii fixedka hadda ahayd ee loo gooyey 0.59 taana ay aqbaleen, oo shacabka muddo dheer haddeetaba aada nooga sugayeen jawaabta in waxa weeyaan la fulin doono, maanta ayaa insha Allahu hirgashay.
Maanta waxaan halka u joognaa waxa weeye laydhkii Ceerigaabo oo maanta la hirgelinayo, maxaa yeeshay wareegtadii madaxweynaha ee dalkao dhan ka dhacday. Runtii mahadcelin waxaan aada ugu mahadcelinaynaa maanta halkaan aan uga mahadcelinayaa maareeyaha laydhka ee Ceerigaabo Madar oo halkan nala fadhiya, oo ka hadlay isagu halkan ka caddeeyey in maanta laga bilaabo ay laydhku uu ku socon doono sidii uu madaxweynuhu wareegtada ku soo saaray.
Maareeyaha shirkadda leydhka ee Sebco ee gobolka Sanaag iyo guud ahaan boodhka shirkaddaba iyo ganacsatada ku bahowday shirkadda Sebcoba ee aqbalay go-aanka madaxweynaha, go-aanka wasaaradda iyo shacbigoodu waxay rabeenba ka aqbalay, iyagana waynu mahad celinaynaa.
Hawshii laydhka ee degmada Ceerigaabo oo in badan hadeer la sugayey, taasoo go-aankii uu madaxweynuhu soo saaray, wareegtadii madaxweynuhu soo saaray fulinteedii maanta ay halkan kusoo gabagabowday. Runtii waxaan uga mahadnaqayaa shirkadda Sebco mas-uuliyiinteeda, ugu horeeya maareeyaha shirkadda, sida gobonimada leh ee geesinimada leh ay u qaateen go-aanka.
Maanta shirkan aan u joogno oo ah fulintii ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu sameeyey ee qiimo jebinta dalka, khaasatan magaalada Ceerigaabo, fulintiisa aynu wada joogno. Waxaan uga mahad celinaa shirkadda leydhka Ceergaabo oo aqbashay islamarkaana fulisay fulinteedii aan u joogno qiimo jebintii ahaa 0.59 cent. Maamulka Gobolka iyo heer degmana aan uga mahadnaqayno sida ay u dabagaleen fulinta barnaamijka, khaasatan guddoomiye ku-xigeenka oo iminka inala jooga iyo maayar ku-xigeenka. Dhammaantiin waan idinka mahad celinaynaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta ayaa dhagax dhigay koronto loogu talagalay dugsiga hoose dhexe iyo xarunta caafimaadka ee magaalooyinka Tuur Cabdalle, Faraguul iyo Gar Adag.
Agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta Jamhuuriyadda Somaliland, barasabka gobolka Sanaag, maamulka degmada Gaarida, Qaashi, waayeelka waxgaradka, maamulka wasaaradda caafimaadka iyo waxbarashada ayaa si wada jira u dhagax dhigay mashaariic leedhika ee wasaaradda tamartu ay ka hirgelin doonto dugsiyada iyo xarumaha caafimaadka magaalada Tuurka Faraguul iyo dugsiga hoose dhexe ee degmada Garadag iyo xarumaha caafimaadka ee degmada Garadag. Ugu horreynba waxaa halka ka hadlay odayaashii waayeelka iyo maamulka degmada Garadag oo ka mahad celiyey mashaariicdan horumarineed oo agaasimaha tamarta uu dhagax dhigay. Sidoo kalena barasaabka gobolka Sanaag, agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaguna ka warbixiyey mashaariicdan horumarineed ay u dhagax dhigeen deegaanada hoostaga degmada Garadag.
Waxaynu dhagax dhigaynaa goobta waxbarashada ee degmada Garadag, iskuulka hoose dhexe iyo caafimaadka oo labadaba loo dhagax dhigayo solar system runtii ku filan oo uu dhagax dhigayo agaasimaha tamarta iyo macdanta, agaasime Shucayb. Ka jira deegaamada iyo mashaariic ay dhagax dhigayaanba aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Haddeer halkan aan joognaana waxa weeye waa magaaladii Tuurka, Tuur Cabdulle, oo runtii laga dhagax dhigayo layr, laga dhagax dhigayo xanaanada iyo iskuulka iyo magaaladaba runtii kafeyn karaya. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa agaasime. Agaasime, aad iyo aad baan runtii kaaga mahad celinaynaa. Tan waxbarashada iyo baahiyaha asaasiga, magaalada riig baa loo qoray. Riiggii runtii farsamo u baahan yahay. Waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda horumarinta biyaha oo ugu horreeya wasiirkii in xilli adagna waa lagu jiraa in si deg dega riigga naloogu kiciyo.
Aan joogno ah degmada Tuurka Cabdulle, waxaanu ku soo dhaweyneynaa waftiga ballaaran ee uu hogaaminayo agaasimaha guud ee macdanta iyo tabarta oo ka yimi Hargeysa iyo waftigiisa, iyo barasaabka gobolka Sanaag oo isaguna gobolka Sanaag degma Ceerigaabo ka soo ambabaxay. Degmada Garadag mashaariic badan iyo dhagax dhigyo iyo ballanqaadyo badan oo ay xukuumadda ka wadaan ka hirgelinaya. Halkan waa degmada Tuurka, waa goobaha ugu xasaasisan horta marka hore xagga biyo la'aanta. Noloshu waa biyo. Lambar kow, baahida ugu weynaa ay Tuurku qabaan, agaasime iyo guddoomiye, waa biyo. Waxaan u baahannahay halkan oo ah waxaweye deegaan aad u ballaaran ay waxaweye sabalaygaraysa oo ilaa Barcadde ilaa iyo Saraar qayb ka ah, waxa weeyaan biyo la'aan baa ka jirta.
Kamida intaa uu sheegay baa la qaba. Waxaan raacinayaa, way nasiib badan tahay. Waxaa joogay gudoomiyii degmada Garadag, maayarkii oo reer Tuura, barasaabkii oo reer Tuura, agaasimihii oo reer Tuura. Intaa jiifka qaba jiri baa la qabaa. Layrkii, riigii oo maxaan ku loo wasiirka biyaha loo gaarsiiyo, loo hagaajiyo layrkii, waxbarashadii, iskuulkii, wax alla wixii baa ee leedahay.
Oo hadda loo dhagax dhigay, oo hadda loo dhagax dhigay layrkii, maadaama waxa weeyaan ay markii koowaad ay tahay halkan deegaankan. Baahiyahana insha Allahu dee waa la qaadi doonaa, madaxdii baa joogta, baahihiinana insha Allahu waa la qaadi doonaa, waa la gaarsiin doonaa meelaha ku habboon.
Iyadoo aan ku soo dhoweynay halkan kaga hor nimid agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta oo aan dalxiis ahayn ee inoo waday mashaariic aada u qiimo badan oo u badan qaybta leyrka. Xukuumaddu sidaa uu agaasimuhu u gartay in Tuurka leyd 24 hours ay helaan, Tuur Cabdulle oo dadkana ay leyd helaan, ayay baahiyaha kaleetana ay uga fikirsan tahay.
Idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimaha leh iyo aad noo samayseen. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin. Maanta waxaa farxad noo ah in aan dhagax dhigno light ku shaqaynaya green energy oo solar 24/7 ah, aan u dhagax dhigno magaalada Tuur Cabdulle oo insha Allah dhowaan laga hirgelin doono, si dadka deegaanku ay u helaan meel ay wax ku akhristaan, meel amniya oo iftiima Annagoo fulinayna ballanqaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ahaa in dadka reer Somaliland ay helaan leer jaban, maantana aan joogno magaalada Tuur Cabdulle, maadaama wasaaradda tamarta iyo macdanta uga mas-uul tahay qaranka laydhka iyo macdanta oo ah khayraadka, maanta waxaanu keennay tamartii iyo macdanta, qaybtii tamarta.
Marsere, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.
Qaar ka mid ah madaxa dhaqameedka gobolka Saaxil ayaa xaalbixin ka bixiyey hadallo ay saxaafadda dhex mariyeen qoysas ka cabanayay shirkadda DP World Berbera.
الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Waxaanu maanta doonayaa halkan inaanu kaga hadalno arrin ku saabsan beeshinka Cabdulaahi Cigadiiriye oo u shaqeynayay hay-adda DP World, taasoo xanuunsado la dhigay dhakhtar, hawshaasoo si qaldan uga baxday xusbitaalka Manhal, taasoo ay iminkana hawsha aanu ku dhammaynay sidii saxda ahayd oo loo wareejiyay cusbitaal kale. Waxaan ummadda u sheegaya hawshaa ka baxday miidiyaha saxaafadda inay deg deg ahayd, waayo hawshaa anigaa ku jiray, Hargeysa uga soo baxay, faamiligu ii soo sheegay, wakiil uga ahaa DP World ilaa barasaab ku-xigeenka, aniga, odayaal kale oo ay ku jiraan malaaqa, shaqaale weynaha oo Haybo Faarax Xasan Carablo ay ka mid yihiin. Waa dadkii aanu ka wada howlgalnay. Hawshaasuna waxay ku dhammaatay sidii saxda ahayd. Qaladkuna wuxuu ka dhacay Manhal iyo DP World dhexdeeda, sababtoo waxaa loo gudbiyey neurologiga. Neurologiga iyo DP Worldna wax xidhiidh oo ka dhexeeyay may jirin oo koontaraadi. Halkay ka qaldantay na halkaasay ahayd. Sidaas si daraaddeed imanka waxaanu kusoo dhammaynay hawshaas si is-afgarada oo beeshinkii loo shaqaynayo oo xuquuqdiisii uu helayo, shaqaale kastaana uu heli doono xuquuqdiisa. Laakiin qaladku uu ka yimi arrin u dhaxaysay DP World iyo husbitaalka Manhal. Sidaas si daraaddeed dhammaan faamiligii iyo qoyskii intaba waxaanu u sheegnay hawsha inaanu si fiican u dhammaynay oo is-afgarada, beeshinkiina sidiisii loogu shaqaynayo, wixii xuquuq iyo xaq uu lahaana uu helayo, mushaharkiisiina aan maalin laga jarin, iminkana uu socon doono oon laga jari doonin intuu xanuunsanayo. Intaasaan kusoo gebagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allahi sala allahu caleyh wasalam. Hawshaa uu suldaanku soo sheegay, irirkaa yara dhacay ee ka dhacay dhakhtarka Manhal ka dhacay, waxaanu markii hore si qalooca bay u dhacday oo qalada, qaladkaasina dhakhtarka Manhal buu ka baxay. Iyaguna dad badow bay noqdeenoo iyadoo aanu xaggan hawshii laga wado ayay iyaguna hadleen. Hadalkaa baxay waxaanu ma garanaysaa iminkana kusoo ururnay in beeshinkiina loo shaqeeyo, dhakhtar kalena loo gudbiyey, hawshana ay sidaa ku dhammaatay, wax walbana elaf laga dhigay. Cabdiraxmaan Aariyo nima badanna xaggaa joogaana ay la howlgaleen hawshii, ay noo soo warkii nagu soo celiyeen inay si wanaagsan shaqada u socoto. Halkana ka odayaal ahaan si wanaagsan nalooga aqbalay. Dhammaan waxaanu leenahay oo aanu ka raaligelinaynaa ciddii hadalkaasi gaadhay, raaligelin baanu ka bixinaynaa, hadalkaa bolotit baanu ka bixinaynaa, waayo saxdii may hayn inuu hadalka iyagaasi baxo. Annagoo xaggana odayaal ahaan ka wadna waxaanu leenahay waa bolotit. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guud ahaan daawadayaal, war wixii aanu idii haynay ayaa intaasi noogu dhan. Wararka caawa waxaa idila socotiinaysay anigoo Raxma Abuureera, asxaabtii kale igala qayb qaadatay. Dhammaantaya waxaan idin leenahay warar kuwa lamida intaanu ku kulmayno, sidaa iyo nabad geliyo.